Qofkii loogu yimaado dawo dhacday, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa haddii ala idhaahdo. Waa Khamiis bil u dambaysa. Khamiista bil u dambaysa waxay noo astaysnaan jirtay oo inoo qorshaysnaan jirtay bil kasta inaynu ka fulino caasimadda Hargeysa olole, ololahaas oo ah mid aynu ugu adeegayno bulshadeenna. Ololayaashii hore aynu soo wadnay muddada dheer waxay nooga qabsoomay ololayaal kala duwan iyo aragtiyo kala duwan oo aynu ka fulinay caasimadda Hargeysa. Ololayaashii hore intoodii badnayd waxay u badnayd qaybta nadaafadda iyo qashin gurka oo magaalada laga nadiifinayey waxaa qashin dhex yaalla. Ololayaashii ku xigay waxay ka mid ahaayeen ololihii dhagaxa lagu gurayey ee magaalada dhagaxa hortooda guryaha laga gurayey, sidoo kale looga faa'iidaysanayey inaynu ku dhisno drinajyada meelaha muhiimkaa. Qorshahaasina waa qorsho socda oo aan dhammaanin, degmooyinkuna sidooda ay u wataan, degmo kastana waktiyadeeda iyo khamiisaha kale ee gaarkaa ay uga faa'iidaystaan. Waxaa intaa inoo raaca khamiistii bil u dambeysay ee ina soo dhaaftay, ololaheenii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dhirbeeris iyo inaynu cagaarino magaalada Hargeysa. Maanta oo ah 25-ka bisha shanaad, khamiis bil u dambaysa, waxay noo astaysan ololo ka duwan ololayaashii hore, ololahaas oo ah ololaha hygiene-ta iyo kaas oo muxuu ahaa badqabka caafimaadka bulshada lagaga shaqayn doono haddii ala idhaho. Ololahani wuxuu kaga duwan yahay ololihii hore. Ololahan waxaa si toosa loo geli doonaa oo loo taaban doonaa waxa nolosheenna saameeya oo ay ugu horeyso cuntadu. Waxaa la baari doonaa wax kasta oo dhacay, hadday noqoto cunto, hadday noqoto dawo, hadday noqoto bacda oo deegaanka khatar ku ah oo uu xeer mamnuucay. Dhammaan bulshada reer Hargeysa ku dhaqan, ganacsatada reer Hargeysa iyo qof kastoo reer Somalilandba oo ka ganacsada Hargeysa, waxaa la farayaa inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan wixii bulshadooda caafimaadkooga waxyeelaya. Dowladda hoose Hargeysa iyo dowladaha hoose ee dalku waxay xeer iyo sharcigu uu siinayaa inay baadhaan oo hubiyaan tayadaada iyo date-ka iyo expire-ka inay baadhaan. Sidaa daraaddeed, anagoo gudanayno waajibaadkayga shaqo, saaka dowladda hoose Hargeysi waxay qabanaysaa shaqada ballaadhan. Waxaa laga geli doonaa caasimadda Hargeysa, sagaalka degmaba waa laga howlgeli doonaa haddii ee baydmo. Waxaa intaa inoo dheer tiimam ka howlgeli doona inta wubuucdeenna ah ee suuqyadeenna Hargeysa, ee suuqaa dhexe ee degmada Gacan Libaax iyo degmada 26-ka Juun ay hogaaminayaan. Saaka waxaynu gelaynaa olole. Ololahaas waxaa ka wada qayb qaadanaya dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose Hargeysa, sideedda degmo, sagaalka degmo ee caasimaddu. Degmo kastaaba sideeda ayaa tiimamkeedii loogu abaabulay, waxaanay geli doonaan insha Allah suuqyada. Waxaa la baari doonaa shay kasta oo dhacay. Waxaa la baari doonaa noocuu doonaba ha ahaado shay kasta oo date-kii loogu talagalay isticmaalkiisa dhaafay. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo nu u sheegaynaa, shaqaalaha ku iman doonaa maaha shaqaale ku dhibaya, maaha qof loogu talagalay inuu adiga ku dhibaateeyo. Waxa weeyaan waa qof loogu talagalay inuu ka shaqeeyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshadeena. Sidaa daraaddeed waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka gacan siisid alaabtaada iyo meheradaadana si fiican oo foojigan aad u ilaashatid. Shaqaalahaas waxay ku amran yihiin inay qof kasta oo muwaadin si wanaagsan oo akhlaaqad iyo edab iyo dhibirsanaana ay ugu adeegaan, oy meheradaha ay geli doonaan ay xogtooda iyo nidaamkooga ay u ilaaliyaan shaqo.
Yihiin inay dadka ay u adeegayaan ay ixtiraamaan. Qofka lagu qabto wax illegal ah amba shay dhacay oo daydkii loogu talagalay dhaafay, waxaa qofkaa ku waajibaya ganaax. Ganaaxna waxay noo qoraya xeerkeenna iyo sharcigeenna uu baasgeliyey golaha baarlamaanka. Qofkaas ganaaxa hadduu bixin waayo, sharcigaa uu bixin waayo, waxaa lala tiigsan doonaa xadhig. Waxaa la baari doonaa maanta, haddii eebeedmo, hudheelada cuntooyinka aynu muxuu ahaa, hudheelada cuntada, weelka cuntada lagu kariyo. Waxaa la eegi doonaa hygiene-ta iyo nadaafadda, oo meeshii loogu talagalay nadaafadeeda la eegi doonaa. Hadday nadaafadeedu hooseyso, tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa la baari doonaa farmasiyada iyo dawooyinka ayaa dhammaantood la baari doonaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.